Badhasaabka gobolka Togdheer Maxamed Ibraahin Aadan Qabyo Tiire iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaadhay deegaanada hoos yimaada gobolka Buuhoodle. Safarkani ayaa waxay ugu kuurgaleen xaaladda abaareed ee ku dhufatay deegaanadaasi. Guddoomiyaha iyo wafdida uu hogaaminayo oo ay qayb ka ahaayeen guddoomiye ku-xigeenka gobolka Buuhoodle Jaamac Dheeg Cartan, taliyaha ciidanka booliska gobolka Togdheer, isuduwayaasha wasaaradaha caafimaadka iyo biyaha ee gobolada bari ee Somaliland. Kormeerkoodan waxay ku mareen deegaanada Werwid, Geed Xamar, Caraweyn, Ceegaag iyo sidoo kale Goljanno. Odayaasha iyo sidoo kale waxgaradka deegaanadaasi ayaa soo dhoweeyey wafdidan, waxaanay uga warbixiyeen xaaladda nololeed ee deegaanadaasi, waxaana ay yidhaahdeen:
Biyo iyo baad la'aan labaduba way jiraan, waxaase xoog badan wax biyo la'aan la yidhahdo.
Waxay ku liitaan waxa weeye riig ma leh, baraagana wuxuma gelin. Waa la garanayaa halkaa waxa ka dhiman, waa la garanayaa.
Jilaalkii iyo xanuun baa isugu darmaday, aad iyo aad bay u xanuunsanay, aad bay u bukaan. Waxaanay u baahan yihiin dawooyinkooda iyo dhexmarkooda, aad iyo aad bay ugu baahan yihiin. Waa xanuunsanay, hadday shuban tahay, hadday qufac tahay, haddii ay muxuu ahaa cudur aanu hulumanin ahan oo iska xooluhu iska luudayaan ay yihiin, cudur qalajiye la yidhaahdo, intaasoo dhan bay wada qabaan.
Guddoomiye, soo dhowow, xaaladda degmada nala ogow, xaaladda ceelasha nala ogow. Isagoo mar hore qabyo tiray ceelka aan taagannahay, barasaabka iyo guddida abaaruhu.
Waa dadkii ka soo noqday Hawd iyo kii joogay iyo kii Cayn ka yimi iyo kii Beri ka yimi, intaasaa ku kulmay.
Annagu ka mid baanoo Ceerigaa baanu nahay, tuulada Gudheeri dan baana keentay. Waa caafimaadka dadka iyo caafimaadka duunyada.
Guddoomiye Maxamed Ibraahin Aadan Qabyatir iyo mas-uuliyiintii safarka ku wehelinayey ayaa ballan qaaday ceelbiyood ay ka hirgelinayaan deegaanka Werwer, waxaana ay yidhaahdeen. Sidoo kale guddoomiye Qabyatire waxa uu guddida abaaraha ee deegaankaasi ku wareejiyey 40 booyadood lacagtooda oo loogu talagalay in lagu samata bixiyo dadka abaartu saamaysay ee ku dhaqan deegaankaasi.
Oo wax qof bini aadanay dee arki karayo wax meesha yaalla. Baahidaas horta inaan u kurgalno ayaan u soconno, waftiga badhasaabka hogaaminayay.
Deegaankan Werwed inay halkaa ka sii wadaan howlahooda nabadgeliyo, waayo haddaan nabadi jirin cid idiin imanaysaa ma jirto.
Insha Allah kormeerkan aan u soconno baahida biyood ee uu garhwadeenka nooga yahay barisaabka gobolka Togdheer waanu gudbinaynaa.
Dayna inaanu dadkan walaalaan ay la wadaagno ama aanu la qaybsanno dareenka xanuun kale abaarta ayaanu isku daynay. Waxaananu isleenahay gacantiini yareede iyo suuqii aad dhex marteen iyo contributionkii wixii aad ka soo hesheen ummadda wax gaadhsiiya. Imika wixii laga bilaabana kolley gobolkan iyo degmadanba cagtu waa ku badanaysa, waa la iman doonaa, madaxina way naga dambaysaa. Sahan baanu si aad noo soo dhawaysanaysa kasii badanna waxaanu ka filaynaa inaad dadka usoo dhaweysaan. Waa keenaynaa insha Allah biidn illah. Riiggaana waa ballan qaadaynaa inaan kusoo kaxayno. Ka ugu muhiimsan waa riigga, waa ka dabadgelaynaa. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waan idin guddoonsiin doonaa guddida abaaraha guddoomiyahooda ayaan 40-ka booyadood ayaan guddoonsiin doonaa.
Guddoomiyaha gobolka Togdheer mudane Qabyatire waxaanu ka guddoonnay booyadahaas 40-ka booyadooda.
Waa Cabdisalaan Axmed Cawad Cabdi Jermani, deegaanka Werwid ee gobolka Buuhoodle.